Qiso cibro ay noogu jirto oo la doonayo qof walba inuu cashar ka qaato. Qisada ninkii goobjoogga u ahaa ayaa ka warramaya. Wuxuu leeyahay, salaada subax kadib ayaa waxaa ii imaaday wiil 10 sano aan ku qiyaasay da'diisa, isagoo ii sheegaya in aabbahay uu ii wacayo. Wuxuu yidhi, aabbahay ayaa igu yidhi, ninkaasi iigu yeer, arrin buuna kaa rabaa muhiima ee soo bax i raac. Waan raacay buu yidhi. Gurigiisii ayaan u raacay. Guriguna masaajidka aan imaamka ka ahaa kama fogayn ee xaafadda dhexdeeda. Gurigii markaan galay oo aan gaaray ayaan waxaan la kulmay oo aan kula kulmay guriga iridkiisa oday ama nin da'diisu tahay ilaa 50 sano gaaraysa aan ku qiyaasay, kaasoo igu leh, shiikhow, gabadhaydii naftaa ka sii socotee, waxaan u baahanahay inaad ku akhrisid qur-aan. Gabadhii baan u galay iyadoo wejigeeda go' saaran yahay. Waxaana dareemay markaas inay la daalaadhacayso sakaraatulmowdkii oo nafta ay la rafanayso. Markaasaa waxaan ku yidhi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuuluullah, laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuuluullah. Kelmaddaas oo tawxiidka ayaan ku soo celceliyey dhowr jeer, anoo doonaya inaan u laqimo si ay bal u tiraahdo. Hase yeeshee arrin aan ka naxay ayay tidhi gabadhii. Waxay tidhi, halaagaygiiyo laabtaydu cidhiiri weeye, ma awoodo kelmaddaas inaan ku hadlo. Ereygaas ayay tidhi, kaasoo igu noqday arrin lama filaan oo naxdin leh. Kadibna waxay ku sii dartay inay leedahay, hadda waxaan u jeedaa booskii naarta aan ka geli lahaa, hadda waxaan arkayaa booskii naarta aan ka geli lahaa. Erayadaas ayay ku hadashay. Kadibna waa neefsato, naftii ayaa ka baxday iyadoo arrintaas ama erayadaa ku soo celcelinaysa. Dad yahow, miyaad garanaysaan khaatumada noocaana sababta keentay? Ninkii wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey waalidkii iyo dadkii guriga gabadhan waxay ahayd iyo shaqaday qaban jirtay intay noolay. Waxay ugu jawaabeen dhammaantood hal mar, gabadhan waxay ahayd mid ku imtixaaman heesaha waxaa loo yaqaan oo aad iyo aad bay u dhegaysan jirtay una jeclayd, iyadoon dhinaca qur-aanka iyo diinta fiirin. Laabteedii baa cidhiiri noqotay markay maqashay laa ilaaha ila allah, waayo intay noolayd ayay laabteeda waxay ku sharaxday heese iyo fisqi iyo xumaan. Kadibna waxay tidhi, halaagayge, laabtaydu waa cidhiiri, laa ilaaha ila allah inaan dhaho ma awood. Dhallinyarteennu ma waxay qaarkood ku dhimanayaa laa ilaaha ila allah waxaan ahayn? Dad yahow, goormaad baraarugaysaan? Adigaadaan haryahamayn heesaha dhegaysanaya ama fisqiga iyo xumaanta ku dhex jira, xanta iyo beenta ku dhex jira ay nolol ka dhigatay arrintaas, goormaad ka baxaysaa ood baraarugaysaa? Ilaa goorma? Ma marka malakulmowd aad isha ku dhufatood aragtid oo nafta uu kaasii siibayo, kadibna lagugu bishaareeyo meeshaad naarta ka fadhiisan lahayd oo ka geli lahayd? Ilaahay dhammaanteen khaatimada hana wanaajiyo, intaynu dhimanna Ilaahay toobad wanaagsan hana waafajiyo.